Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalinkii labaad uu shir uga galay magaalada Garowe. Faahfaahin ka soo baxaysa diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhigyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan xaafado ka mid ah Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo daah furtay mashruuc lagu afurinayo dad gaaraya 20,000 oo ruux. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun sanad ah waa xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliiska. Maalinta koowaad ee bisha Ramadaan oo maanta deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud aan laga soomin. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug oo ku geeriyooday Nairobi iyo madaxda Soomaalida oo ka hadlay. Jenaraal fallaaga ka ah dowladda Liibiya oo ka biyo diiday dhaqangelinta xabad joojin bisha Ramadaan inta lagu jiro. Iyo Mareykanka oo isku diyaarinaya waa faragelin military uu ku sameeyo waddanka Venezuela. Habeen wanaagsan, waa Isniin 6da bisha May 2019. Waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta warka habeen. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maalinkii labaad galay shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirka ayaa waxaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ka leeyihiin arrimo fara badan oo ku saabsan ammaanka, doorashada waa doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada xalka laga gaarayo. Laakiin furitaanka shirka oo shalay ahayd, madaxda waxay aada uga hadleen arrimo badan, iyada oo warar soo baxaya ay sheegayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Ducaale oo shirka ka qaybgalaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hordhigay shuruud ah kahor intaan qodobada shirka la guda gelin in marka hore la xalliyo faragelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya muddo ka badan 2 sano ay ku hayso maamulkiisa. Xaaf ayaa intaasi raaciyey in ajandaha lagu daro xal u helista khilaafka iyo isdiidanaanta siyaasadeed ee u dhexeysa madaxda dowladda iyo madaxda maamulka Galmudug. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay iska fogeeyeen in uu jiro faragelin ay ku lug leedahay dowladda dhexe oo ka taagan maamulka Galmudug. Waxaase Xaaf uu madaxa ku madax adeegay inay jirto faragelin qaawan oo aan qarsooneyn oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda ku hayaan maamulka Galmudug. Shirka ayaa weli la guda gelin qodobadiisa, iyada oo madaxda weli ay ku jiraan isqancin iyo in waxa laga wada hadlayo marka hore la isla fahmo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka ka socda magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal maalmihii lasoo dhaafay ay ciidanka nabadgelyada ka wadeen xaafado ka mid ah Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, ayaa waxaa isagoo faahfaahin ka bixinayay howlgallada habeen iyo maalin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay ka wadaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladaas ay ciidamada wadaan guulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho markii uu ku dhawaaqay howlgalkaas oo laga joogo muddo 40 cisho ah ay sababtay amniga caasimadda Soomaaliya wax badan laga qabto, islamarkaana falal amni darro ay ka geysan lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka hortageen.
Waxay ahayd 30kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugaya amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xoole u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqayn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil Ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa.
Tan iyo markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow 30-kii bishii Maarso ee sanadkan uu ku dhawaaqay howlgal culus in laga fulinayo magaalada Muqdisho, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxay howlgallo joogta habeen walba ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duleedka Muqdisho, waxaana taasi ay keentay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay tiri ka dhowr jeer ay shaaca ka qaadeen in duleedka Muqdisho iyo gobolka Banaadir howlgal laga sameeyey lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulan lagu waday maanta inay yeeshaan ayaa u baaqday kooram la'aan, iyadoo xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen waa kulan ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho waxa u baaqday kooram la'aan, iyada oo xildhibaanada la filayay in fadhiga ay yimaadaan aysan soo xaadirin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka jooga ayaa sheegay in xildhibaanada fadhiga ka maqan ee la filayay inay yimaadaan inay tahay in magacyadooda la shaaciyo si loo ogaado dayacaadda mas'uuliyadda ay hayaan oo ay markasta sameeyaan.
Quorumkeena waa 132. Si fiican ay isu dhegeysano. Quorumka waa 132. Insha Allah waxaan akrin doonaa liiska dadka fasaxa ah iyo dadka jooga ayaan akrin doonaa iyo dadka maanta yimid oo fadhiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee inta badan ka maqnaada fadhiyada iyadoo aan cudurdaar rasmi ah uga maqnayn ay sababayso in golaha uu go'aan ka qaato, islamarkaana aan la aqbali karin in si aan sax ahayn fadhiyada Golaha Shacabka looga maqnaado. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugnaa kulankii maanta oo ay yeelan lahaayeen Golaha Shacabka, laakiin kooramka oo aan buuxsamin waxaa guddoonka ay sheegeen in lasoo xiro kulanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc lagu afurinayo dad gaaraya 20,000 oo ruux. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu afursiinayo 20,000 oo qof. Daahfurka barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, maamulka ka shaqeynaya barnaamijka lagu afursiinayo dadka aanan awoodin inay iska bixiyaan afurka kuwa ay ugu badan yihiin dadka barakacayaasha ah. Cabdulaahi Muuse Axmed Caraaye, guddoomiyaha hay'adda samafalka shacabka, ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore ay afursiiyeen 15,000 oo qof, balse sanadkan ay qorsheynayaan inay afursiiyaan 20,000 oo qof oo barakacyaal ah.
Mar walbana waxaan isu kaashan jirnay dadkeenna sidaa meel u gaarsiino, sidaa hore noogu ogsooneedeenna hay'ada ajnabiga nama caawin jirin. Maamulka dowladeed asoo leebel gobol iyo leebel dowlad dhexe ah iyo shacabka ayaa iskaashan jiray. Maantana nasiib wanaag sidiiaan joognaa. Sanadkii hore sidaa ogsooneedeen 15,000 oo qofooda afurinta noo ahayd. Sanadkaana waxaan taargetgareeyaynaa inaan intii ka badino oo 20,000 gaarsiina haddii ilaa idmo. Bilowgiina maanta waa noo bilaabatay.
Aadan Sheekh Cali Fiidow, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda howsha qabanaysa, waxauna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Sano oo hore ayaa lagu soo qabtay. Maanta oo Ramadaan uu koow yahana waxaan u joognaa daahfurkii sidii dadkii hore oo loo afuri jiray ayadana in loo afuriyo. Waxaa iska kaashanaya iftaarkan ama afurkan shacabka taagta daran lagu afurinayo maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda oo shaqadaas waxa iyaduna qabanaysa. Waxaan leenahay runtii waa shaqo aad u wanaagsan oo xilliga lagu soo aadiyana ay tahay xilliga kale ay ka gedisan tahay. Xilliga Ramadaanka waa xilli ay dadku u baahi badan yihiin in wax lagu bixiyo laguna sadaqaysto, oo xilliyada kale ay ka ajir badan tahay kana fadli badan tahay.
Waxaan leenahay bulshada na daawanaysa iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caalamka guud ahaanba inay qof kasta qofka kale oo walaalkiisa inuu afuriyo, u kaalmeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adda ay qorsheysay in sanadkan ay afursiiyaan 20,000 oo qof, balse waxa uu tilmaamay in tirada dadka ay qorsheeyeen ay yar tahay. Waxa uu intaa raaciyay wasiirka in ay tahay in tirada dadka la afursiinayo intaasi laga badiyo ayna ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadaha ee waxhaysta.
Maanta halkan waxaan isku nimid inaan daafurno barnaamijka iftaar Ramadaanka. Waxaan joognaa xeradii aan joognaa, maasha Allah. Waxaan rabaa mahadgaarna u jeediyo dadka soo qaban qaabiyeen ilaa 3 sano barnaamijkan socotay. Sanadkan waxay ugu talagalay inay afuriyaan ilaa 20,000 qofood. Weli waa yari aan aaminsana aniga, laakiin waxaan jeclaan lahay Soomaali kasta meel kastay joogaan, qoladan diaspora ku nool Maraykanka, Yurub, Australia, inay barnaamijkan sanadkan iftaarka inay ka qayb galaan. $1.20 anin walaalkaa ku afurisi ma khasaarin, adi waa faa'iido. Lacagna sadaqa lagu bixiyey inay badato mooye ma yaraato. Marka hala dadaalo. Mar koowaad, mar labaad, marka saddexaad waxaan leenahay dadka soo xilqaamay barnaamijkan waa barnaamij isxilqaan. Gacan shisheeye, dad shisheeyena ma joogan ujeed kulli wax meeshan ka shaqeynaya waa dad Soomaali. Kaasna waxay mudnaan weyn tusinaysaa kalsoonida isku qabaan Soomaalida.
Deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan soo gaaray dad ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka jiraan dagaallo iyo biyo la'aan, waxaana dadkaasi ay sheegeen in xeryaha ay hadda ku nool yihiin aysan ku haysan waxyaabihii nolosha aasaasiga u ahaa oo ay ugu horeeyaan biyo, cunno iyo hoy.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa duqeyn diyaarado dagaal ay ka fuliyeen saldhigyo ururka Daacish ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ee Puntland waxa ay sheegayeen in diyaarado dagaal ay duqeyn la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Daacish ee Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Diyaarado dagaal oo laga leeyahay Mareykanka ayaa la sheegay inay duqeeyeen qeybo ka mid ah buuraha Isha Gaaca iyo Moqor oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka waxay intaasi ku darayaan in weerarkaas dhinaca cirka ah uu ka dhashay khasaare kala duwan, balse aysan jirin ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta heerka khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Puntland ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari waxa ay sheegeen in ay ka warhayaan duqeyntaas, islamarkaana lagu waxyeeleeyey xubno ka tirsanaa ururka Daacish. 14-kii bishii Abriil sanadkan ayaa duqeyn diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ay ka fuliyeen deegaano lagu magacaabo Xiriiro oo ka tirsan gobolka Bari waxaa lagu dilay ku-xigeenka hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Dhoqob, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay duqeymo mararka qaar la beegsanayeen saldhigyada ay uga xoogan yihiin Daacishta Soomaaliya, kuwaasoo ku yaala gobolka Bari. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay inay u arkaan arrintaas fursad lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee gobolka Bari, iyaga oo sheegay inay sahlanaan karto weerar dhinaca dhulka ah oo ay qaadaan ciidanka maamulka Puntland oo markii hore u caal waayey in ay tagaan saldhigyada kooxda Daacish iyo Al-Shabaabba ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah oo ka tirsan gobolka Bari.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun sanado ah waxa ay ku riday askari hore uga tirsanaa ciidanka booliiska. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Deble Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada amniga gaar ahaan booliska ayaa siyaabo kala duwan dhac ugu geystay dad rayid ah oo uu u galay wadada xiliyo kala duwan qaybo ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Maaj 10-keedii sanadkan ayay ciidamada amniga kasoo qabteen xaafadda Jamhuuriya, xilligaasi uu gacmaha kula jiray dhac uu u geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadahaasi. 7 qof oo dhibano ah ayaa iska diiwaan geliyey galka cabashada ciidamada amniga ee degmada Kaaraan, kuwaasi uu ka cabanayay dhac uu u geystay Dable Boolis Axmed Maxamed Xuseen. Agab telefoona ah oo kala duwan oo u dhigma $604 oo lacag ah ayuu qaatay iyo 1,500,000 oo shilin Soomaali ah.
12-kii bishii saddexaad ayaa loo soo wareejiyey kiiskiisa xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sita. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, garsoorka ciidamada ayaa u diray xisbiga dhexe si loo soo dhammaystiro cadeymaha kiiska eedeysanaha. 3-da bishii tagtay ayay xafiiska xeer ilaalinta codsadeen in la horgeeyo maxkamadda. 6 cisho kadib ayay maxkamadda ballamisay eedeysanaha maxkamadeyntiisa. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa horkeenay maxkamadda ilaa iyo 7 dhibane oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uu uga qaatay telefoonadooda, isaga oo ku labisan dareeska ciidamada amniga. Waxa ay sidoo kale horkeeneen maxkamadda qorigii uu dhaca ku geysan jiray eedeysanaha iyo qoraalkiisii. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa ku dooday in eedeysanaha uu caddaystay jidgooyo oo uu ku dhaco dadka isaga kala gooshaya qeybo ka mid ah degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Waxa uu sidoo kale ku dooday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada in eedeysanaha uu beegsan jiray dadka xilliyada dambe shaqeeyo, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya gowraca xoolaha. Qareenada u dooday eedeysane Deble Axmed Maxamed Xuseen ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in loo naxariisto oo loo eego sifaha dembiga fududeeya. Maxkamadda ciidamada go'aan ka soo saartay eedeysane Deble Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidamada amniga, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay warbaahinta Kaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.